Shirka golaha xukuumadda dowladda Puntland uu shir guddoomiyey madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Sida Cabdulaahi Deni, waxaa toddobaadkan looga hadlay amniga guud ee Puntland, safarkii madaxweynaha ee dalka Jabuuti uu ku tegay, dib u habeynta amniga magaalada Boosaaso, isbedelka geeska, qabanqaabada shirka wadatashiga reer Puntland, xaaladda caabuqa coronavirus, xaaladda ayaxa iyo xaalufinta dhulka iyo siyaasadda warbaahinta. Sidoo kale waxaa golaha looga hadlay xaaladda gobolada Puntland, iyadoo golahu ansixiyey xeerka dowladaha hoose ee Puntland. Wasiiru dowlaha wasaaradda warfaafinta dowladda Puntland, Doctor Cabdifataax Nuur Ashkir, ayaa warbaahinta u akhriyay qodobada shirka looga hadlay.
Hadda waxaa noo soo dhammaaday oo noo soo idlaaday shirkii golaha wasiirada. Shirkii golaha wasiirada waxaa lagaga dooday qodobo fara badan ayaa lagaga dooday. Madaxweynuhu waxa uu ka warbixiyey safarkiisii uu ku aaday dalka aan dariska nahay ee Jabuuti iyo wixii uga soo qabsoomay halkaas. Waxaa kaloo warbixin laga dhageystay wasaaradda amniga iyo xaaladda amniga dalka uu marayo. Waxaa kaloo xusid mudan in shirku laga hadlay qabanqaabadii shirka wadatashiga ee la qaban doono 15-ka bisha tan Mars. Waxaa kaloo ayadana aan rabaa inaan la wadaagno dadweynaha in wasaaradda arrimaha gudaha ay ka bixisay warbixin xaaladda gobollada guud ahaan. Waxaan kaloo uu goluhu ansixiyey maanta xeerka maamulka gobollada, degmooyinka iyo dhismaha golayaasha deegaanka ee Puntland. Waxaa kaloo goluhu uu si qoto dheer uga wada hadlay xaaladda ayaxa iyo xaalufinta dhulka. Ugu dambeyntiina golaha wasiirada waxa uu niqaash dheer iyo dood dheer ka galay sidii wax looga qaban lahaa ama looga hortegi lahaa coronavirus. Ilaahay dalkan kuma keene eh. Xukuumaddu waxa ay dejisay maaragtay go'aamo ay qaadatay ku saabsan habkii looga hortegi lahaa coronavirus. Hadduu Ilaah yidhaahdana, wasaaradda caafimaadka waxay shacabka reer Puntland la wadaagi doontaa warbixin wacyigelinah oo ku saabsan sidii looga hortegi lahaa viruskaas.
Shiina Cabdi Axmed, warbaahinta dowladda,